Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada saakana waxaa ugu waaweyn afar ka mid ah ciidamadii Puntland ee geesiyaasha ahaa oo la la'yahay wax ku dhow 48 saac nolol iyo geeri, iyadoo ragga maqan uu ka mid yahay madaxii sahanada fog iyo daroonada ee howlgalka Calmiskaad Khaalid Bile. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay ee maqnaashiyaha raggan muhiimka iyo macnaha u lahaa ciidamada Puntland iyo halka lagu tuhmayo inay ku lumeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah xaaladda Gaalkacyo oo weji cusub yeelatay iyo kacdoon dadweyne oo laga cabsi qabo inuu dhaco, iyadoo dhallinyaradii ay isu soo baxeen, xildhibaanadiina ay weji ka weji u weydiiyeen su'aalo aada u culus.
Hadday dowladdu ku qanci weyday aragtida halkaa ka timid oo noo soo martay, ayadu maxay noo haysaa saacaddan? Anagu emergency baan ku jirnaa, dhallinyaradayda waa kacdoon, odayaasheeda waa kacdoon, la idiinmana qarinayo, beel isma sheegayo. Reer Mudugga hal mar bay kacaan, waana isla kacaan. Gudoomiye gobol baa celin karin, mid degmaanka celin karin, cid celin kartaa ma jiro. Marka waddadaas maxaad nooga wadaan oo aad ka og tihiin oo jawaabaa naga siinaysaa?
Waxa dhici kara iyo cabsida jirta ayaan soo gudbinaynaa. Galdogobna waxaa ka dhacday dhacdo xasaasiya, iyadoo maleeshiyaad hubaysan hal beelna ka soo wada jeeda ay saaka aroortii hore la wareegeen xarunta dowladda hoose ee degmada Galdogob. Haddaba maxay ka cabanayaan? Wararkii ugu dambeeyay ee arrintaasna waa daawo doontaan. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. Ugu horreynna usoo ducee dadkan qiimaha badan ee saraakiishu ay ka mid yihiin ee la weysan yahay. Sidoo kalena aragtidaada ka dhiiba xaaladda Gaalkacyo maxaa u xala, Galdogobna wax ka dhe. Qaybta hoose ee faallada ku reeb aragtidaada, muuqaalka like saaroo sheergare, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta halkan aynu ugu baahino. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa maqan wax ku dhow 48 saac afar ka mid a ciidamada Puntland ee dagaalka adag ku jira ee yacni ku sugnaa Calmiskaad. Raggan waxa ay u badan yihiin rag 6dii bilood ee dagaalku socdaba qayb lixaad leh ka qaadanaya dagaalkaas, iyada oo ama iyagoo kaalino kala duwan ku lahaa dagaalkan. Xogaha la xaqiijiya waxay tilmaamayaan maqnaashiyaha afar ka mid ah ciidanka Puntland ee Calmiskaad ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah. Dhallinyaradan oo ay ku jiraan khuburo dhanka daroonada iyo sahanka masaafada fog ee dheerdheer qaabilsanaa ayaa shalay subax howlo shaqa u aaday ama howlo shaqa u aaday aagga ay ku sugnaayeen oo toga Miraale ah, waxaana ilaa iyo hadda aan lahayn goob ay jaan iyo cirib dhigeen. Isgaarsiinta ay wateen ayaa hawada ka maqan muddo ku dhow 48 saacadood, wax war ahna ilaa iyo hadda lagama hayo, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin. Dhallinyaradaas waxaa watay oo hoggaan u ahaa madaxii sahanka fog iyo sirdoonada ama sahanka ama daroonada, waa madaxii sahanka fog iyo daroonada u qaabilsanaa howlgalka ka socda Calmiskaad ee Hillaac, Khaalid Bile, iyo sidoo kale saddex kale oo ka mid ah kuwa ay isku shaqada yihiin. Marka raggan waxaan alle uga baryaynaa inuu soo dhaweeyo, islamarkaana si fudud ay kusoo yacni guryo noqdaan, islamarkaana ay ku helaan. Calmiskaad waxaa ka socda dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka Puntland iyo kooxaha argagixisada ah, iyadoo inta ugu badan la jabiyey kooxihii argagixisada ahaa, iyagoo hadda dhuumasho ku jira, iyagoo firxadana kisba meel lagu laayo. Dhallinyaradan waxaan alle uga baryaynaa inuu soo dhaweeyo, islamarkaana si deg dega loo helo. Waxaana rajaynaynaa idinkana inaad usoo duceysaan. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa ee qalbiyada ka duceeya in ragga muhiimka ahaa Ilaahay soo dhaweeyo oo madaxii sahanada fogfog iyo sidoo kale daroonada Khaalid Bile uu hogaaminayay. Taasu waa taa, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibaya. Dhinaca kale haddii aynu fiirino Galdogobaan eegaynaa, Gaalkacyo waan u laaba doonaahe. Galdogob waxaa ka dhacday maanta in xaruntii degmadaba lala wareegay, iyadoo hal beel maleeshiya kasoo jeeda ay toos ula wareegeen. Maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda hal beel ayaa waxaa saaka aroortii hore ay la wareegeen xarunta dowladda hoose ee degmada Galdogob. Goobjoogayaal ayaa noogu waramay in raggan hubaysan ay xirxireen wadooyinka soo gala xarunta, iyagoo gebi ahaanba joojiyey dhaqdhaqaaqii shaqaalaha ee xaruntaasi degmada ka socday. Shaqaalaha dowladda hoose ayaa la sheegay in loo diiday in xarunta ay galaan. Ilo xog ogaala ayaa sidoo kale sheegaya in maleeshiyaadku ay ka gadoodsan yihiin xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Galdogob. Ma jira ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada ama laamaha ammaanka, iyadoo xogaha aan helna ay tilmaamayso ama ay sheegayso in xilka qaadista ninkan laga gadoodsan yahay uu ka dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee yacni degmada.
Marka gadood ay ka qaadeen maleeshiyaadku arrintaas ayaa loo malaynayaa inay dhacdadan ka dambayso. Haddaba daawade, sidee ayaad iyana u aragtaa? Ka dhiibo aragtidaada. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Gaalkacyo oo aan ognahay beryahan in xoogaa kacdoonno iyo sidoo kale xoogaa xasarado ay ka abuurnaayeen, inkastoo xasarada culus oo saameyn abuura aysan ahayn, ayaa hadda waxaa la arkayaa in dhallinyaradii kaceen, islamarkaana ay aad u abaabulayaan in kacdoonna ay sameeyaan haddii arrintooda aan xal loo helin. Gaalkacyo waxaa la haray dib u dhacyo badan, haddana xaaladda magaalada waxaa ugu daranba in daadad magaaladii ay qaadeen. Haddaba waxaa jirtay inay kulmeen oo ay is arkeen dhallinyaradii iyo sidoo kale waa dhallinyaradii degmadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii xildhibaanada ahaa ama golaha deegaanka ee matalayay, iyadoo halkaas su-aale laysku weydiiyey. Dhallinyarada ayaana la arkayay inaysan waxba reebanayn, iyagoo su-aalo cadcad oo waaweyn indhaha ka saaray mas-uuliyiintii matalaysay. Haddaba wixii dhacay ayaan isla daawanaynaa.
Su-aasheeda waxa weeyaan wadada Xarfo iyo Gaalkacyo waa baahida koobaad oo reer Gaalkacyood. Dowladda federaalka mar soo xayeysiisay, waa idiin haysaa baa la yiri, process bay madhay. Dee annagu dowlad baa nahay, dowlad Puntland la yidhaahdaa nahay, ayaday wax noo soo maraan. Hadday dowladdu ku qanci weyday aragtida halkaa ka timid oo noo soo martay, ayadu maxay noo haysaa saacaddan? Annagu emergency baan ku jirnaa, dhallinyaradayda waa kacdoon, odayaasheeda waa kacdoon, la idiinmana qarinayo, been la isma sheegayo. Reer Mudugga hal mar bay kacaan, waana isla kacaan. Gudoomiye gobol baa celin karin, mid degmaanka celin karin, cid celin kartaa ma jiro. Marka waddadaas maxaad nooga wadaan oo aad ka og tihiin oo jawaab aa naga siinaysaa? Su-aasheeda labaad waxa weeye, Gaalkacyo waxaa hareeya biyo. 3 jeer bay dowladdu waxay noo soo dirtay ee dad markii ugu horreysay daadadku nagu dhaceen, annagu daadad maana aqoono, biyuhu magaalada fariisteen. Dowladdu waxay noo soo dirtay golayaasheeda wasiirada 16,000 oo lacag iyo waxay noo keeneen 8 bamka biyaha lagu saaraa. Mana ahayn waxaan istaahilno. Dhowr jeerna waa ka hadalna, haddana waa inagala hadlaynaa. Annaga wasiirada noocaas ahaa nagumana soo laaban karaan haddaysan noo keenaynin mataqaanaa shaqo sax oo la qabanayo aan dul taaganahay. Dowladdu aysan noo soo dirin iyo xamaasad kale nagu kicinin. Haddii aad jawaab nooga haysaan oo aad leedihiin dowladdii waxaan idinka wadnaa jawaabta noocaasna, waxaan idin leenahay dadkii reer Gaalkacyood biyay u cakiran yihiin, magaalada hoosta waa kasoo buuxsantay, biyuhu meelay u socdaan ma lahan, cirjiifa iyo xabaalihii waa buuxsameen. Ayadana maxaa jawaaba aad ka wadaan? Su-aasheeda saddexaad waxaa waaye ayraboorka. Annaga ayraboorka iyaga arigaa ku xarooda, diyaaraduhu kasabti kasabti bay noo soo degaan, dee waxna anfacana ma ahan. Meelihii kale waa loo dhisay ayraboorradoodii, baahiyahoodii waa loo qabtay, waa ku hambalyeynaa, waa bogaadinaynaa dowladdu inay magaalooyinka kale wax ka qabato. Laakiin annaga reer Muduga xaquuqda iyada aan lahayn isku mar baan aragna, waana bannaan taha. Wax dambe oo aan ka gelino oo conditionana ma jirto. Maxaad ayraboorka nooga wadaan? Ma dhis baa noo wadaan? Dad reer Puntland oo reer Gaalkacyaa baa dabca inay dhistaan, waa laga diida. Maxaa taana ka wadaan? Su-aasheeda u dambaysa waxa weeye isbitaalka weyn. Isbitaalka iyaga qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo qaybta tiibeeda waa xirmeen, biyo u xirmeen. Madaxweynaha waa kala hadalna, haddana idinkaan igala hadlaynaayo baarlamaana. Waa isbitaalka keliya aan haysana. MSF 2 jeer bay ka baxda, hadday hadda ka baxdo mar saddexaadna hay'addanba kusoo laabanaysa ma lahan. Biyaa buuxiyey, maxaad u haysaan? Haddiina wuxuu hayna waxaan idin leenahay baarlamaanow, isbitaalkaas wuxuu u baahan yahay in loo qareemo.
Mudanayaal, waxaa jirta nabadda gobolka oo aad iyo aad aan uga qabno dhaliilo waaweyn. Dhacdooyin fara badan oo toddobada degmaba ka dhacay baa jira. Xal waara oo laga gaaray ma jiro. Waxaa qaxay ganacsatadii. Waxaan hubnaa caawa ganacsato iskaaf wadata oo dukaankooda aan furan karin inay qoryo soo qaataan maahaane baa jira. Waxaa jira ganacsatadii, waxaana laga joogaa Axmed Jasiira oo aan reerkiisa la taaban karin. Beelihii gobolkan degay mid mid bay isu dileen. Bursaalax waxaan joognay muddo dheer, dad baa lagu laayay indheer garadkii ahaa degmadaas. Weli xal dhaba oo muuqda ma jiraan. Xildhibaan intay yimid beelaha walaalaha heshiisiiyey, waana matalaadooda, ayagaa doorta, annagayna matalaan. Inta xildhibaanada yimaadeen gogol furay nabadeed ma jiro. Gaalkacyo ciidan baa waxay fadhiyaan haamaha agtooda, beel la yaqaan oo beelaha ah oo aniga adeeradayo. Nabaddii horta halkaasay maraysaa, way culusta, waa la kala aanoobay. Dhallinyaradii waa tagtay, ma joogaan, Garow way joogaan. Ganacsatadii ma joogto. Waagi hore Al-Shabaab baan ka carari jiray anugu, dadkii Al-Shabaabka aad uga hadli jiray baa aha, waa laga carari jiray. Haatan waxaan ka cararnay ina adeerka dil baan uga carar. Dooddaa maxaa nooga wadaan?
Waxaa la yidhaahdaa odayaal dhaqameed baa jira. Odayaashii isma arki karaan, way star iyo online ku kala xayiran yihiin, isma arki karaan. Waa khilaaf. Cid heshiisiisay oo gogol u dhigtayna ma jiro oo dowladda ah. Xildhibaanadii aan doorannay odayaasheedii dhaqanka ma ay heshiisiin, dagaal baa ka dhex taagan. Mid mid isuma arki karaan, isma salaamaan. Waa dood ayada maxaa nooga wadaan? Doodda baahida gobolka u malayn mayo xildhibaan reer Gaalkacyooda ama toddobadan degmo matala oo loo tilmaamayo Gaalkacyo waxay ku doodayso. Ma haysanno waddada waa madhaan, shalay baa soo madheen. Aeroboor ma haysanno, nabadna ma haysano. Waxa noogu daran waa nabadda, waa nalaga tegay. Dekadda ugu maalka badan Geeska Afrika ama ugu weyn annagaa dhisannay, maalkaygii baa ku jira, hantidayadii baa ku jirta, waxa aan ilaashanayno annagoo dhallinyara aan dhaxlayno baa ku jira. Waxaan rabnaa anigu 20 sano ama 40 sano cimrigaygaa hadhay inaan manafaacaadsadaan rabaa, ana ka cararin dekaddaas la ii dhisay, laakiin nabad aan ku manacaafadsado iyo cid ii soo maraysa ma jirto, sababtoo ah anaa is aanaystay. Haddaan beelbeel u magacaabo waa heli karaa caawa. Codsi baan kugu daraya, waxaan rabnaa intiina tegin oyna noqon beelaha gogol ha loo dhigo. Beelihii isma arki karaan, dadkii waa qaxay, waxaana loo qaxay is aanays. Waa qodobkaas, taa aad baan ugu dheeraanaya, waa mushkilad jidha. Dooda kaloo dhallinyarada iyo tahriibka, cid jihaysay dhallinyarada iyo fakriga oo inta dood ka qaadatay war maxaa inooga tala ah jidha ma jidho. Dood fakriga ah way taaganta, dhallinyaradii waa tahriibeen, jaamacad buu ka baxay, ganacsatadii ma shaqaalaysiinayaan, dowladdii iyo xildhibaankii hadduu muto asagii baa yaabanba. Dood baa jidhay Puntland waxaa isku bedeli jidhay madaxda kore, madaxweynaha isu bedeli jiray. Markay madaxweynihii isbedesho waxaa imaan jidhay in shaqaalihii kale ay baxaan oo saa u kala baxbaxaan. Way iscabudhay, sababtoo ah ma jirin markii madaxweynihii soo noqday ma jirin in shaqaale cusub la helo, sababtoo asaga intii horaa joogtay. Waxaad moodaa barkadda markay biyuhu ku da'aan way buuxsantaa, inay barkaddii shaqaalanimada buuxsantay waa cillo jidha. Ayada maxaa xal? Waa doodaan qabno.
Xildhibaanayaal, Gaalkacyo waa ka warqabtaan ama gobolka Mudug marxaladu uu marayo. Waasacba laguma qarin karo qorax soo baxday, duruufo badan, aana qabiil, dhacdooyin badan, laakiin midna waa mid deegaanka lagu xalin karo oo dadka deegaanka u baahan yihiin oo si hoose u galaan. Reer Gaalkacyo kolleyba ayagaa ismudan, ayagaa heshiin doono, dantoodana ka hadli doono, laakiin intay horumarku gaabis yahay dadku maskaxiyan bay isu dhimanayaan. Gaabiskan waxaa keenaya inay mar walba oo magaaladan Gaalkacyo dadkeeda ka haajiraan, waxaa keenaya horumar la'aanta. Waddooyinku waa burbursan yihiin, hal waddo ayaa noo dhaqan, waddadaas laamiga weyn, laakiin waddooyinkii GPLG-ga lagu dhisay kulli maanta biyihii baa la tegey. Annagu marka waxaan rabnaa inaanan kulmo huteelada intii lagu qabto oo laisku yimaado sawirana laga qaado, waana imaanna afkaarteena keenana sawirkeena la qaado, laakiin waxaan rabnaa su'aalaha la qabo dadka Gaalkacyo ay qabaan in si silmiya looga jawaabo. Waxaa la yidhi dhallinyaraa kacday oo federaal baa lacag soo siiyey. War wallaahi bilaahi tallaahi dowladdaas inaan xiriir lahayn, lacagna aanan ka rabin, qadyadeena iyo masiirkeennana in la iibsado ama laga dhigo dad noocaasana ma naga istaago. Dadka magaalada u dhashay baan nahay, ku soo koray Gaalkacyo ama Puntland in la ii soo dhex maro lagama yaabo. Waxaan rabnaa xildhibaane weliba Yaasiin wuxuu ka mid ahaa dadka afkaartaas su'aalaha Gaalkacyo ka jaray tuu qaada geeyey. Xildhibaan Yaasiin baa su'aashaa weydiinaya. Xildhibaan waa nagu soo noqotay su'aalihii maalinta baarlamaanka ka jawaabaysayna weli jawaabahoodii baa suganaa. Haddana waxaan suganaa maxaa ka qaban kartaan, wax kale oo laisku soo dhudhuumanaya male. Inaas caddaynaa halkaa u nimaanay. Guddoomiye Faysalna waanu tuntay, wallay nagata wax nagu dhex jira oo federaalana guddoomiye ma jirto. Waa kuu soo soconnaa, waa kuu imaannaa, xafisiyadaana kuu imaannaa, hal danbaa uu soconnaa Gaalkacyo iyo horumarka Mudug aan ka wada shaqaynayaa listuumin xuquuqdeena aan raadsanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku hormarayaa xildhibaanad Hani su-aasheedii ahayd dhinaca amniga ay annagana weydiiso oo xubno baarlamaanka ka mid ah waxay yidhaahdeen amnigiinnaa la sugaa. Sideedaba horta amniga in dadka reer Puntland qayb kastoo ay yihiinba la sugo Waa waajib, waana shukran calaa waajib. Qofkii ku hadla ama bulshada dhexdeeda kaga yidhaahdane waa asaga iyo maangaabnimadiisay ku xidhan tahayoo maanta wixii la qabtay waa wixii dowladnimada loo dhistay. Taasaan ka leeyahay oo amniga iyo qodobadii ayna weydiisay ee ahaa baraha bulshada qaybo ka mida xildhibaanadu ay kaga hadlayeen. Qodobkayga labaad ee xiga ay ka hadashay waxay ahayd waddada Xarfo iyo Gaalkacyo. Run ahaantii waa baahiyaha ugu badan ee laga hadlayey, inta badan ee aad wada ogsoon tihiinoo halkan loo wada yimid, markii saddexaadna lagu socdo arrinta waddada Gaalkacyo iyo Xarfo. Dee waxay Soomaalidu tidhaahdaa liidaanyo horaa laqdaba kiciso, waxyaabihii badnaayoo jirjiray unbaa soo celcelisay. Laakiin waddada Gaalkacyo iyo Xarfo, sidaad wada ogsoon tihiinba, shan waddo oo African Development Bankigu bixinayay bay qayb ka ahayd. Labo waxaa laga fulinayay Galmudug oo aynu derisnahay, oo Hobyo iyo waddada u dhaxaysa Cadaade iyo Dhuusamareeb. Midna waxay ahayd Shabeellooyinka, midna waxay ka baxaysay Koonfur Galbeed oo Baydhabaa laga fulin lahaa. Runtii sidaad wada ogsoon tihiin, shantii waddo midna waxba kama aysan fulin, iyadoo arrimo siyaasadeed oo badan ay iska jiraan. Qodobada ugu badnaayo ee Puntland iyo federaalku isku hayeenna ay tahay warcidda bixinaysa iyo tenderka iyo inay kambaniyada waddaniga ee reer Puntland ay fuliyaan lagulana xisaabtamo. Marka horta waxaynu rabnaa inaynu sidaa u ogaanno. Rag badan oo ganacsatada ka mida oo madaxweynaha ugu tegay baa caawa meesha fadhiya. Weli haddii waddada Gaalkacyo ay tan Puntland ay hor fadhido, Puntland hor taagan tahay, maxay u fuli weyday maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed kuwoodii? Horta taa ogaadoo arrin siyaasadeed bay u xaniban tahay oo dhinaca federaalka ugu xaniban tahay. Laakiin waxaanu kugu bishaaraynaynaa haddii la soo daayana khayr, haddii kalena dowladda Puntland go'aanka ay qaadata waxay tahay inay isku tashi ku dhisto. Dhowaanna waxaa imaanaya guddi wasiiraah oo la soo xulay inay shaqada biyosaarka iyo waddada dhagaxdhigeeda iyo brosayskeeda iyo qandaraaskeediiba la bilaabo, la furo insha Allah. Iyadana waxaan rajaynaynaa guddiga wasiirada ee wiigga kan gudihiisa imaan doona inay fusho. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa, caawa habeenkii ugu horraysa doodeenna inay noqoto, laakiin wareegga iskugu keen xiga inaynu iskugu imaan, taase aynu ka fakarno wax kale iyo ahdaaf kale inaynu u gudubno. Sidaynu ogsoonnahayne, sidii xildhibaaneed Hani ay ugu hadashay iyo wadaadkii markii hore hadlayba, sanadadii hore waxaa laga hadli jiray amniga iyo Gaalkacyo sidii la yeeli lahaa. Marka maanta waa Ilaahay fadligiis inaynu horumarkii iyo deegaanka aynu ka hadlayno. Halla waan inu ku boorinayaayo, waad ogtihiinoo Puntland dagaal ahliya gashay. Kalfadhigu asagoo noo socdo aan sidaasoo kale doodda u soo jeedinay, shirkii furitaankiisii madaxweynuhu uga dhawaaqay inuu dagaal qaadayo, dagaalka ahligaana uu dalka qayb dibudhaca uu keenay, waad ogsoontihiin. Dee reer Mudug waana dadgoba, dhibaatada taalla iyo ka jawaabisteeda iyo meel walba inay hormuud u yihiin waa la ogyahay. Laakiin ogaado, marka xilliga abaarta daymanka la kala qaato, marka roobku da'aa la kala doontaa. Marka waa la dooganayaa la dacaroon. Runtiina waxaan rabnaa wax walba oo la qabanayo si miyir qaba inaynu ku wajahno haddii Ilaahay idmo. Anigu intaasaan su'aalaha ku soo koobayaa, xildhibaanada kale aan u wareejinayaa qodob qodob iyo qof walba inaan uga jawaabno. Marka xildhibaan Yaasiin, qodobada say iskugu xigxigaan ina ayroboorka iyo biyaha inta dambe uu sii taxliiliyo.
Waxaan ku hormarayaa, hadduu Rabbiga awoodda la ogolaado, saddexda baahiyood. Annagu hadda sanad iyo bar baanu xildhibaano nahay oo golaha idinku matalaa. Halkan xildhibaanada fadhiya oo lixdaana idinka idin matalaan. 60 iyo xildhibaan baan nahay. Gobollada kala duwan baa la aaday, waana gobolladu waa noo siman yihiin. Si gaar ah ciddii ama xildhibaan kontontiisa u haysa ama aqoon u leh waa macrifada xildhibaanku isagoo mas-uuliyadda wada saaranta, haddana mid hoose oo maarata constituent la yidhaahdo waa uu leeyahay. Marka horta mas-uuliyaddaas waa wada qaadanaa xildhibaano, su'aalaha inaad ku socodsiisaanoo ay xildhibaanadii Mudug matalayaaniin ciddii maqan, ayaguna gobolladii kale ay jiraan, sidaa inaa u qaadataan waa rabnaa, oo hadda niman baydada aydan u qaadan. Arrinta biyaha 2023 bishii Nofembar Ayaa roob xooggan halkan ka da'ay. Anigu 2023 bishii Oktoobar 26-keedii baan xildhibaan noqday. Anoo asbuuc xildhibaana baa halkan biyo galeen oo magaalada biyo qabsadeen daadqaada. Ee runtii xildhibaanadii markaa gobol ka soo jeeday oo qaarkood hadda bannaanka jiraan, baarlamaanka dhaqdhaqaaqa baan ka bilownay, wasaaradahaan tagnay, madaxweynihii baan la hadalnay, madaxweyne ku-xigeenkii baan la hadalnay, wafdi baa soo tegey oo halkan yimid. Waxbaa la qabtay, bulshaduna waa is abaabushay, waxbaa la qabtay, waxbaa la dhaqdhaqaajiyey, laakiin xukuumadda falcelinteeda waa la dhaliilsanaa. Wakhtigaas ayaanu codsannay in biyaha Gaalkacyood guddi loo saaro, biyosaarka Gaalkacyood in guddi loo saaro, laguna dhawaaqo inay tahay arrin emergency ah, sidaasna loola macaamilo. Ma ay noqon. Waad ogeydoona xaggana dagaal baynu kaga jirnay, doorasho aad u adkayd na waa aynu ku jirnay oo jiritaanka Puntland uu khatar ku jiray. Waxaan xasuustaa isla waayaha Nofembar 5-teedii bay ahayd baan u malaynayaa, Disembar doorashadii baa la galo, kambeynkii baa la galo. Bishii May oo madaxweynuhu halkan yimid, hadda reer Muduguna markaa ma soo jeedinoo kambeyn bay ku jireen oo jiritaankaasaa markaa muhiim u ahaa, warbal aan fadhiisan bay lahaayeen. Mas-uuliyiinta markaas herarka kala duwanoo dowladda ku jirana waxay aad ugu mashquulsanaayeen waddankan badbaadadiisa. Waxaan isleeyahay markaa kalsha looma helin, laakiin cududaar bay lahayd, cududaar bay lahayd baan isleeyahay. Guddigii kaleoo halkaan idin yimid kalfadhigii hore baahidiina waa qaadeen, waana geeyeen baarlamaanka, golaha wakiilada waa noogu keeneen, anugu qayb kama ahayn. Hadday noogu keeneenna waxaa ka soo baxday in xukuumaddii oo guuraysa ay idiin timaado, madaxweynihii hogaaminayo oo 3 bilood halkan ay joogaan. Waxaa la socday xukuumadda iyo madaxweynaha ilaa 23 xildhibaan oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku uu hogaaminayo. Waanu idin abaabullo, waana idiin fududaynay inaad xukuumadda, madaxweynaha maanta haliceel joogta afkiina inaad ku hadashaan. Waan xasuustaa bulshada qaybaheeda kala duwan waa la kulmeen, waxaana la saaray injineero dowladda kuwa u shaqeeya iyo kuwa bareefadka ah, kambaniyada constructionka u shaqeeya oo khibrad la bidayay, inay daraasad ka sameeyaan. Daraasaddii waa la soo bandhigay, waxay sheegtay inaysan daraasad dhammaystiran ahayn oo daraasado kala dhiman yihiin, laakiin taasi si dhiig joojina ay soo jeedinayso tala bixin xalka koowaad, xalka labaad, xalka saddexaad oo dhiig joojina. Qorshaa laga sameeyey, golaha wasiiradaa la geeyey, waa laga ansixiyey. Markii la ansixiyey kalfadhigii hadda dhoweyd bay ahayd oo la yidhaha la qabto BIU ama xafiis biyaha ka shaqeeya oo dad khubro ay joogaan halkan ha laga sameeyo dowladda hoose ee maaragtay Gaalkacyo. Qorshahaas ma hirgelin, wuxuuna u hirgeli waayey kalfadhigu isagoo noo furan yahay madaxweynuhu wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Carmo oo dagaalka Calmiskaada ah. Ilaa haddana mashaariic waaweyn oo intii dagaalka lagu jiray waddanka ka fushay ma jiro. Hadda roobku markuu da'ay annagu qayladhaantanadii baan bilownay. Hadda markaan soo tegaynay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradihii ay qusayso oo dhan ayaa kulan ka yeeshay, waxaana lagu gebagabeeyey oo annagu dee sawd xambaar baan naho, sawdkiinaan mar walba xambaarayna iyo baahihiinna, laakiin xukuumaddu riboodka ayna siisay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa biyaha iyo ayraboorka iyo waddadaba Puntland inaysan priority number one u ahayn, inay xaalad emergency iyo saddexdooda u yihiin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee 25 maalmood, 15 casho gudahood jawaab in lagu bixiyo. Waa fariinta labaad oo aan wadno. Biyaha runta markaan idiin sheegno, dareenka hadda idinku jira annaga nagu jira, daraasad hadda dhammaystiran oo aan dhiig joojin ahayn oo Gaalkacyo lagaga seexan karo ma jidha ilaa hadda. Tii ay xukuumaddu noo soo bandhigtana hadde xalka koowaad iyo xalka dhiig joojin bay ahayd, hirgelinteedii taasna waa aanu rabnaa. Waxaa muhiimka noqday waxa weeye dadaalka bulshadu halkan ay ka wado, dowladda hoose iyo guddiga horumarintu ay hormuudka ka yihiin iyo midka dowladda in la mideeyo.
Isla markaana baahidan si dhaba aan laga warwareegin loo wajaho. Midaasaanu annagu u idmannahay, midaasaana dabagelaynaa. Haddaan hadda laabannana dee xukuumadda haddana riboodkaasaan ka wadnaa. Haddaanu hadda ku laabannana wax cad baanu kala imaan doonaa hadduu Rabbiga awoodda ogolaado.
Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaana qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaan halkaa kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramayey, adinkana aragtiyihiina ku aadan qodobada qaybta hoose ku reeba. Muuqaalka like saar oo sii shargareeya, halkana kusoo biir saaxiib si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogto aynu u baahino. Mahadsanid.